Macalin Aadan, saaxiib, waa ku salaamay. Ilaahna ha ku caafiyo, inta jirna Ilaah ha caafiyo. Awalan waxaa rabay inaan ka hadlo nimankan Raxweyn oo shirka ku qabsaday Xamar ee u oggolaaday in nin Hawiye ah inuuba la fadhiisto. Waxaana kasii calool xumo badanba in maaragtay to mikrofoonka qabsado oo yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka anaga ayaa iskale oo korna looga hayaa. Horta xakee ka tegaan Koonfur Galbeed? Sidee madaxweyne ku-xigeen u lahaa karaan? Sidee u hamiyeen? Anaga ceelasha biyaha soo dega maan dhihin. Qof kasta oo bini aadan ah meel kastoo intuu u guuro degi karaa, waxna kuma yeelan karo. Oo meeshaan adaa xor usoo dego, xorriyadaada kusoo degtay. Midta marka loo imaadaba horta ceelasha biyaha iyo dhinacan la dhahayo Shabeellada Hoose gaar ahaanteeda, waxaan inaa la hadla rabaa dadkan la dhahayo Digil. Digil waa aabbaha Mirifle, Digil ow Mirifle waayo sheekada. Digil iyo Mirifle maaha. Dadkan Digil waxaan dhihi lahaa walaalaheen ah, adeeryaasheen ah, awoowayaasheen ah ee naga magac dheeraay markaan ahay Mirifle, waxaan dhihi lahay dadkaani magaciina soo ceshta. War waxaad tihiin geesiyaashii boqortooyadii Galadi. Waxaa idinka dhashay Sheekh Aweys Albaraawi oo laga yaqaanay ilaayo maaragtay to Zanzibar. Ninkaasi waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isigana ahay nin afaara qabiiliista oo maaragtay to dhulbahanto waxaan ahayn aqoonin. Soomaalina maxay dhahan? Waa geesi geesi dhalay. Raggeeni oo geesiyaasha ahayna qofka hadlaayo ma jiro. War Digilow, war dhinaciina maaragtay dhibaatada ka jirta oo nalaga heystaa, dad geesiyaalaa tihiine kacad Digilow. Mirifle wuxuu ku maqan yahay dhulkaas iyo maaragtay to baadiyaha. Adinkaa dhulxeebeedka oo ilbaxnimada lidinku yaqaana, yaana lidinka faa'iidaysanin ee Digilow, ilmihiina Mirifle u hiiliya oo ka kaca meesha. Meesha doqoni kaa jirtaa dhaxanu kaa dishaahu yiri kii la dhahayeeto Xasan Aadan Samatar. Soo dhinaciina dhaxantu ka socotaahe, bal naga daboola. Markaan ka gudbo Digil, waxaa rabaa inaan u gudbo kii la dhahayeeto Cabdicasiis Lafta Gareen. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen, adeerow, kuma taageersani, mana ku taageerin before. Haddane inaan ku taageero haddii aa rabto kumana necbi, dhexdhexaadaan ahay. Haddaa rabto inaan ku taageero, warniyahow, siyaasaddu waa fahamsan tahay oo lagama dhaadhicinayo, ma lagu sheegayo wax cusub. Waxaan ku leeyahay Cabdicasiisow, Raxaweyn haddii aad rabto jeceylkooda, ninkan walaalka ahaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur la dhahayo, dee adeerow, soo day ninkaas. Ninkaas ha kulo qadeeyo Beedhaba keen. Xataa maaragtayto inuu qabto dowlad iyo madaxweyne iyo asiga u taala inuu u tartamo. Ninkaas cadowga maaha, adig kuma socoyo, adig kuma rabyo. Wuxuu u xiran yahay waa difaaca adiga, aniga, waxaan dhali doono iyo futureka oo maaragtay to Koonfur Galbeed. Aniga hal mid oo yiri ayaan jeclay inaan ku celiyo: Xamar unukaa leh markay dhahaan Hawiye. Hadda Mukhtaarna wuxuu yiri Koonfur Galbeed oo kulman unukaa leh. Anigana meeshaasaa taaganaya. Maanta haddee dilaane, wallaahi maaragta malaayiin ani camalaa joogo oo dhaadhac ka dhaadhacsiisay oo ka dhaadhacsiiyey oona og in Koonfur Galbeed kulman anagaa leenahay maalintay noqotaba. Kuwa aan dhalayne oo hadda oo joogo oo mujuqa ah waa u sheegayaa taas. Taasi mid layskaga haraa maaha. Koonfur Galbeed oo kulman anugaa leh. Waxaa kuu soo haray Cabdiqaadir Zobo, Ilaaha u naxariisto. Maalintoo hindhisay in federaal oo waddanka oo aado oo laga dhigo, xilligan hadda aan noolnahay ma aha. Xataa aniga maaragtay to iska badeeyay aabahaygaa dhalanba 1943, 1942 miya oo hindhisay ereygaas. Muxuu u hindhisay? Wuu ogaay Soomaali inaanan la wada noolaa karin ee la wada noolaado si sharaf leh in lagu kala gogo'o. Raxweynta hore raxweyn jirta ee raxweynta hadda joogto caada qaatayaalaa ka buuxo. War gabdhaha Hawiye waa la guursadaa, dhibaato male. Aniga way dhaleen waana qabaa, laakiin waxaan ahay aniga nin at the end of the day reer weyn ah. Dadkayga waa inaan difaacdo.
Dadkayga waa inaan la dhaqmo. Tolkaaga iyo kabtaada maxaa la dhahay, waa lagu dhex jiraa. Waxaa raba marka inaan kusoo gabagabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlayay Egypt, Masar, ninka Egyptiyaanka oo babarkiisa ahaa wuxuu ku hadlayay luuqadiisa oo ku faanaya. Yaa u diiday madaxweyneheena inuu ku hadlo Soomaali? Maxaa English oo uga hadlaya, oo xataa English qajac qajac oo iska keenayo? Yaa u diiday inuu Soomaali ku hadlo? Soomaalida ha u fasirmaan wax alla wuxuu dhahaa, ileen dadka oo madaxweyne u yahay waa Soomaali, sida ninkaas Egyptiyaanka dadkoo madaxweynaha u yahay waa Egyptian. Waxaa maqlay meelaha marka meel la dhahayo Egypt waxaan ku taageeraynaa waa Muslim, Ethiopian waxaan ku diidaynaa waa gaalo. War Ethiopia qoomiyadda oo degan horta yay yihiin? Ethiopia mar kuwa la dhahayo to magacooda waxay ahaayeen, waa ilooba magacooda, laakiinse Oromadaan aqaanaa. Oromada waa qoomiyad muslina oo tirada ka badatay. Xafaraa dhinaca ka degan oo ayagana muslin ah. Waxaa degan Ogaadeen oo ayagana muslina. Amxaaro waa kuwa iloosanaya. Amxaarada iyo Tigreega iyo Uraagada waa qabiilo aad iyo aad u yaryar. Waa sida Hawiyaha oo hadda 2 millionka oo yahay camal u yaryar yihiin. Oroma ugu badan oo 72 milyan ah. Marka horta meeshaani politic saaxiibna ma laha, diinna laguma saaxiibo. Ee waxa waaye sideeda dhan bandanahaaga meesha ku jirtaa laada. Anagana danaheena Ethiopia ku jirtaa, Kenya ma ku jirta. Kenya baddeenay rabtaa, xoolaheenay rabtaa, inay anagana dhacday rabtaa. Dubaina sidoo kale. Egyptina wayba naga dheeryihin, waa faqiiro, waa xaasidiin, waa fircoon kuwii kasoo jeeday. Ethiopia maxay naga biisaa anaga? Wax nagama biiso. Waa jecelnahana ma dhahoono, laakiin marka siyaasad wayse la dhaho ayagaa noogu dhow. War walaalowniyo waa ku salaamay. Ilaah adigna kheyr ha ku siiyo, Ilaah kusoo caafiyo. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, jimco wanaagsan. Codkaas aad dhegaysateen waa ardada ku taxan jaamicadda warbaahinta SMC, isla markaana maalinba aan u ahaa isagaa i xusuusiyey macallin bara ee luuqadaha. Wararka waan fuuli doonnaa, laakiin warka deg dega ayaan hormari doonnaa. Haddii codkaygu si fasiixu idiin soo gaari waayo, dul yeesha. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda Mayland, waxaa ka dhacay qarax maanta oo jimco ah. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay masaajidka Mubashir loo yaqaano, xaafadda Mubashir masaajidka ayuu ka dhacay. Qaraxaasi ismidaamin ayuu ahaa. Waxaa ku dhammaaday dad fara badan, waxaana ugu horreeya wasiirka cadaaladda dowladda Mayland iyo wiilkiisii oo aan rajaynayo in ismiidaamiyuhu uu isku duubay wasiirka. Wasiir Xasan Lugbuur, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa dadka sida aadka ah u diidan Hawiye ama Hiraab Action Group, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud falsafadda ay wadaan in dhulka Digil iyo Mirifle ay ku qabsadaan, sistamka Digil iyo Mirifle iyo inta la deganna fikradda lixda gobol qarannimada Soomaaliya ay ku burburiyaan. Waxaana ugu dambeysay maantay, isla maantaa ugu dambeysay markii masaajidka uu ka hadlay Sheekh Xasan Lugbuur khudbad kulul oo hadda duuban uu kaga hadlaayo damaca Hiraab ee ay ku doonayaan in dhulka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ay ku goostaan oo ay ku qaataan, isagoo ka hadlaya weliba bartilmaameedka sida Waafow iyo dadka haldoorka u ah dadkan. Marka annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, maanta ma sheegin, shalay ma sheegin, doraadna ma sheegin, laakiin waxaanu sheegnay mar horaan sii sheegaynay, sanooyin ka hor waan sheegaynay, Xasan Sheekh intaan la dooranna waan sheegaynay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay guulaystaanna, Burtinle ma aadi doonaan soodintooda Oo way ka baqayaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Waxay itaalkooda isugu keeni doonaan, xoog ay gelin doonaan mar walba Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dhulka webiyada ayay macnihii itaal gelin doonaan. Haddaba waxaanu sheegnay marka in madaxyo badan oo qoyan ay qarxi doonaan haddii Xasan Sheikh iyo tiimkiisu meesha ay qabsadaan. Xasan Sheikh ay ku adeegsanayaan Habar Gidir, ay ku adeeganayaan Habar Gidir, Habar Gidir saasaan ku celinaynay. Waaya, hadda marka waxaan u joognaa shalay, waxaan rajaynayaa Genaraal Cabdullaahi Waafow ayaa Mahad Salaad iyo Mahad Karate iyo Habar Gidir ay dileen. Annagu dabagalaan samaynay shalay markii Waafow la dilay. Waxaa dilay Mahad Karate daraad, macnihi markii la dilayo Waafow, nin Duduble ah oo suunka la isku qarxiyo xiran ayaa dilay Waafow iyo intii kale ee la dhimatay. Waxaana soo fududeeyey ninkaasi Waafow inuu usoo gudbo, u fududeeyey askari cayr ah. Bahashana bahal taxan bay ahayd, ilaa iyo Mahad Karate, ilaa iyo Mahad Salaad, ilaa iyo shirkadda Hormuud. Wax macnihii la og yahay waay, macruufa. Haddaan kuu sheegaa, cid sheegtay ma jirtaan u malaynaa ilaa iyo hadda. Hadday jirtana ila wadaaga, waan haynaa. Hadda waxay taagan yihiin bahashaan yaan la shaacinin, gubataabay noqonaysaa. Soomaalidu waa qabiil. Waafow nin kululuu ahaa, macnihii damaceenna oo dhan iyo walaalnimada aan Digil iyo Mirifle rabno inaan ku saabaasalaxno ayaa macnihii baaba'aysa. Walaalayaalow, bahasha hoosa loo dhigo ayay hadda ergey soo direen. Saasay sheegayaan, saasay hoos u wadaan, laakiin annagaa sheegayna nin Duduble ah oo suunka la isku qarxiyo wata ayaa Waafow isku qarxiyey. Ninkaasna Waafow xarunta horteeda waxaa u soo daayey oo u soo geliyey oo soo fududeeyey askari Habar Gidir oo cayr ah oo taatikaysan ayaa ninkan taatikaysan, wax dhisan bay ahayd, loo soo fududeeyey. Macruuf waaye, annagaa hayna kiiska. Wax inta dhimanna waxaa weeye gacantaan kula jirnaa. Marka Soomaalidu waa qabiil, waana la isgaranayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay doonayaan in ay dhahaan argagixisaa dishay. Argagixisadu yay tahay? Argagixisadu yay tahay? Hadde argagixiso hadday dilayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii madaxweynaha Soomaaliya ah, murtadiinta haddii murtad loo yaqaano dowladda Soomaaliya u sarreeya, Daljirka Dahsoon uu wareegaya, maa la dilo? Rooble maa la dilo? Mahad Salaad maa la dilo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo macnihii mudaharaad dooni mayno dee dictator dhahay maa la dhex galo meesha ugu fudud? Waxaase waa sheeko iska gaaban waay, wax la og yahay waay. Shalay suunkii lagu weeraray ayaa haddana Baydhabo lagu weeraray. Habar Gidir baa weerartay. Haddaan kuu sheegaya, ha ogaadaano kuwii Muqdisho ku shiraayey oo hiraabka uu shirinayey, jikada macnihii hiraabka ku jiray, falfalliirta iyo fuudka abeesa lagu siinaayey, oo macnihii Baydhabo maamulka waa inaan tuurnaa, cadaalad bay rabtaa laga soo hadlinayey, ha ogaadaano, ka warqaba, ogaada. Ha ninka Mukhtaar Robow xiray, dil u qorsheeyey, yaa Abdicasiis keliya ma dilaaye, adigana wuu ku dilayaa oo ku dhaafi un maayo. Isla suunkii suumanka iska hal, isku hal naqshad waay. Dad badan baa qoran. Shalaan kuu sheegay, horena waa kuugu sheegay. Maxamed Siidow, guddoomiyihii hore ee degmada Daafeed, Shabeellada Hoose, Mayland, sidoo kale guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ninka ay dhahaan Ibraahim Najax ya oo tacsidii Waafow shalay ka qayb galay, iyo rag fara badan ayaa u qoran inay dilaan Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo macnihii taliyaha guutada sideedaad ama abaaduulka Tifow iyo taliyaha guutada sagaalaad Cali Xabad iyo dadkaasi haddiiba la heli karo, iyo Maxamed Abuukar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo hadda xildhibaan ah, iyo rag fara badan, iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo yaa dad aan ogahay, haddii la heli karo way u dhacan lahayd.
Laakiin qof walba wakhtigiisuu dhimanaya, ilaalana waa isugu filan tihiin. Shalayba waxaan garanaynaa in ilaaladii Sheekh Aadan Madoobe madaxtooyada markay geli maageen oo Raxaweyn ah, Abgaalkii Xasan Sheekh ilaalinayay ay ku dhaheen "Eelaayo madaxtooye ma soo geli kadho." Markii sidaasi ay dhaheenna, Abgaalkii oo dhan madaxtooyada lagala wareegay oo 360 degree square lagu qabtay. Tii ka dhacday la ogaa oo ay qariyeen, oo markii dambe markaan live ka sheegnay been waayo waxay lahaadaanba, xaqiiqadii ay soo baxday, arrintii madaxtooyada laga wada ogaa. That's why magaalada Muqdisho maantay ninka Daaroodka ah fadhi ku-dirada laga yaabo in la daandaansado, ninka Dirta ah laga yaabo in la daandaansado, laakiin ninka Digil iyo Mirifle ahaa Hawiye aanay ku dhicin ama Hiraabba aan dhaho in ay Xamar maantay nin Digil iyo Miriflaha iyagoon jeclayn ayna isku dayi karin. Xitaa Eelaay waa magac boqortooyo, eelaygii ku dhalay was iyo eelaay xun baa tahay inaysan Xamar ku dhihi karin Hawiye. Habargidir ha sheegtaano kuwa ugu tanka weyn ama Abgaal ha sheegtaano, hadday dhahaan in xabadda Xamar gudaheed dabada laga gelinayo. Madaxtooyadana tusaale lagu tusay, wayna ka qoomameeyeen, ciidamada qarankaa ka fujiyey oo dhex galay. Marka macnihii ilaalo uma yara, xildhibaanada in la baadaa la rabay ee Digil iyo Mirifle iyo inta la socoto 77da webiyada ka soo gashay, laakiin de itaal bay ku joogaan Xamar, faatixo kuma joogaan. Hawiyena waan sheegnay, meel walba way ka soo xirantay Hiraab. Jaanis keliya ay haystaan waxaa weeye Digil iyo Mirifle inay walaal ka dhigtaan, iyagoona rabay inay u dhameeyaan. Maxay marka waxaan u samaynayaan? Waxay u samaynayaan inta Etoobiya hubka macnihii ay soo gurayso oo istaraatiijiyaddii Digil iyo Mirifle aanay dhigan, siinka dheer aanay soo gaarin, hadda nin doorka ha laga dilo, indhaha ha la tiro, dadka macnihii silsiladda og, shaxda garanaya, hadda ha la sii dilo. Waafow ha la dilo, Xasan Lugbuur ha la dilo, Lafta Gareenkaba ha la dilo, Sheekh Mukhtaar ha la dilo, Taliye Shub ha la dilo, Maxamed Abuukar ha la dilo, annagaas hadlayna xataa hanala dilo, Sareeda ha la dilo. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madooba haddii la dili kara hala dilo. Ma la dili kara, madaxtooyada isagaaba haysta. Marka waxaan ula jeedaa, bareer intaan banaanka aan isugu baxna aan isdilno tabar ma lahan Hiraab. Digil iyo Mirifle iyo wax laysku soo celiya Hawiye ma ahan. Shan jeeraa laga xoog badan yahay, shan jeeraa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kartidooda waxaa weeye in suun ay isku soo xiraan masaajid Ilaahay meesha lagu cibaadaysanayo, macnihii marxuum salaad ku jira in ay ku dilaan, intaasay kari karaan. Laakiin bannaanka fagaaraha aan isugu imaano ya Hawiye Action Group, they can't do that, ma samayn karaan. Tabtaanna waxay ahayd isla tabtii Cabdillahi Yuusuf, Cabdillahi Yuusuf Axmed dowladdiisii markii ay damceen in iyadoo bilaashaatiya Muqdisho ay keenaan, ya markii ilaa iyo Bandiiradley oo 60 kilomitr u jidha Gaalkacyo ay isku xaaqeen Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif iyo isla iyaga unbaana macnihii shuurada guddoomiye ka ah, isla iyaga unbaana ma arkaysa macnihii fulinta guddoomiye ka ah, qabiil shaati loo geliyey. Ma fahmaysaa? Markay gaareen Daynuunay Idaale, ya 30,000 oo Raxaweyna iyo 3,000 oo Harti Daarood ah iyo 100,000 oo Itoobiyana markay goradda isgeliyeen, Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhaheen, xabadda intaysan bilaaban, Cabdillaahi Yuusuf oo ku sii jeeda xarunta baarlamaanka oo markaasi ADC da meeshii bakhaaradii kaydka cuntada raashiinka laga dhigi jiray isagoo ku sii jeeda, ya Yuusuf Garaad ninka baabaanshe ee Cayr madaxa laanta af Soomaaliga maxaaga BBC du markaa wuu joogay, ayay ku qarxiyeen Cabdillahi Yuusuf. Nin wiil nin ilma adeera yihiina ku dhintay qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya ka dhaca oo qof Soomaaliya isqarxiya. Nin Habargidiruu ahaa, nin Cayruu ahaa. Intaasi waxay yeelayeen guryaha dowladda iyo beeraha dadow ay haystaan. Sistamka dowladnimada hadduu yimaado waa laydinka qaadayaa. Sistamka dowladnimaday la dagaalayeen, fawdada iyo macnihii fawdada iyo sharcu qaabaad in ay xarumaha dowladda iyo guryaha shacabka Soomaaliyeed ay ku haystaan, ay ku xalaaltaystaan bay doonayeen, ayna ku xajiyaan. Guri dadowna way haystaan, wayna ku xajinayaan. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf tii Waa uu ka diiday. Markii ugu dambaysay xabadda sidii loogu soo waday, waxaa weeye madaxtooyadii ay Cabdiqaasin in adeerkood ah ay u diideen ayaa calanka Soomaaliyeed Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud oo wada socda ay ka wada taageen. Marka sidaasi daraaddeed iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, marka sidaasi daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa, macnihii war waa qabtaan walaalayaal. Ninka la leeyahay wasiirka cadaaladda ee dowladda qaranka Mayland, ninka lagu magacaabo Xasan Lugbuur, geesi buu ahaa isagii wiilkiisaba. Macnihii ixtilaalka dadka diidan buu ahaa. Waxa uu ahaa qorshaha macnihii loo dowladaynayo Xasan Sheikh iyo Habargidir iyo ay wadaan oo ay ku doonayaan in dhulkan ay ku qabsadaan, systemka Mayland ay ku burburiyaan, dadka aada uga soo horjeeda maantuu masaajid ka hadlay. Marka liis baa u qoran dadkan, liiskaasi annaga xataa waa ku jirna haddayna heli karaan, laakiin waktiga inaan leena cid aan ka baqayna haba yaraatee ma jiro. Macnihii indhaha in la tiro sifo dadkan dhulkooda loo qabsado, sifo system difaaca dadkan webiyada ku nool aan loo helin. Haddii system difaaca aan loo helin, ilaan qabiil qabiil kama adka, iyaga system iyagoo wata in dadkan oo bilaa system ay ku tuntaan, ay ku rabeeyaan dowlad shaatiga iyagoo wata. Marka Allah u naxariisto, masaajidka Mubashar ayuu qaraxa uu ka dhacay. Waa maalin jimco ah, jimco waa hadda ogow. Waafowna jimcuu godka u hoyday, Xasan Lugbuurna jimcaa la dilay, wiilkiisana jimcaa la dilay, jameecadii masaajidka jimcaa la dilay magaalada Baydhabo. Marka qaraxii Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo fiiri Cabdalla Derow Isaaq markii ay ku shaqaysteen wasiirka dastuurka federaalka markuu yahay dowladdii Imbagati, uu yidhi nimankan waa tuugo, gurigaygay bililqaysteen, Habargidir Shabeellada Hoose iyo dhulka Digil iyo Miriflay rabtaa. Markuu yidhi wasiirka dastuurkuu ahaa isagii Abukaate Axmed, waxay dastuurka ku qoreen federalismka way diidanaayeen dadkan. Soomaaliya Soomaali baa leh, lama kala lahan, dhulka dhagaxay diidanaayeen, dhulkiina ku ekaada in la dhaho, dhulkan waa la wada leeyahay bay soo qoraayeen. That's why Ba iyo Bakool ay ugu waasheen. That's why hadda Mayland ay u necab yihiin oo ma arkayse Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay ee meelaha ay uga dhahaan. Cabdalla Dero wuxuu dastuurka ku qoray isagii Abukaate Axmed, dalka waxaa loo xukumayaa waa federalism u dhashay iyo ku dhashay. Maa macnaa ku dhashay? Macnihii ninka ku dhashay waa uu ku dhashay un, laakiin ninka u dhashay baa xukumaya dalka gobolkiisi. Tusaale, ninka Majeerteen Garowe iyo Boosaaso, Bandar Qaasim iyo macnihii Buuryaqab iyo Burtinle, yaa isaga haddii xataa uu ku dhashay Kismaayo ama hadduu ku dhashay Muqdisho ama hadduu ku dhashay Baydhabo ama Bakool ama Hiiraan, ninka Majeerteen waa uu u dhashay Puntland, wuu ka talinayaa. Dastuurka saasay ku qoreen. Waaya, ninka Habargidir haddii uu ku dhashay Baydhabo, haddii uu ku dhashay Marka, haddii uu ku dhashay Bakool, haddii uu ku dhashay Jubbada Hoose, ama hadduu ku dhashay Gado, ama hadduu ku dhashay Ceelasha Biyaha, kama talin karo. Wuu ku dhashay sidii hadda Soomaalida Yurub iyo America ku dhalatay oo kale, way ku noolaan karaan, guryo way ka gadan karaan, laakiin meeshuu u dhashay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Bandiiradley iyo Godinlabe iyo Hobyo iyo Gaalkacyo koonfurteeda ayuu ka talin karaa. Dastuurka saasuu ku qoray Cabdalla Derow. Marka waxaa loo dilay maalin Jimcaha maanta oo kale masaajidka jaamaca Baydhabo, isagoo war ilaalo qaado, maya, Baydhabadeeda laygu difaaci maayo, yaa meeshaan usoo dagaalamay arar u yiri, masaajidka Ilaahay isagoo ka soo baxay, cayr baa dilay, Habargidir baa dishay. Hadda ma fahmaysa waxa loo dilay? Waxaa weeye, war way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Raxa weyn, raxa weyn saan u hadlayna waa xabeeboonnay, wax walbaan macnihi daraaddiina ula kulannay. Weli masoo ma dhow idiin dadka walaalaha nahay, weli aad leedihiin ya Daarood bay maxaa isla yihiin? Ya Daarood macnihi may Garow la qaybsadaan? Okay, Isaaq maxaa bay isla yihiin iyo Dir may qaybsadaan?
Xabaddaa dabada laga soo gelinaya waryaa. Marka sidaa awgeed u dhashay iyo ku dhashay daraaddeedaa loo dilay. Dastuurka qodobka waxaa ku qortaa baa la yidhi, wuu ku qoraya hadda. Waa kan hadda macnihii ka baxaa baxaynaya dhulka webiyada oo xididada loogu siibayo qodobkaasi. Kaasay diidanaayeen. U dhashay ha ku qorine, ku dhashay iyo u dhashay way u siman yihiin. Maxay ka dhigan tahay? Iyagu waxay rabaan gobolladoodana yaa dadka mayga ku hadlaaya in isbisiinin aanu ka noqon, jaga aanu ka qaban. Fiiriya, gobollada dhulka Digil iyo Miriflana waxay rabaan waa la wada leeyahay inay dhahaan. Marka wuu kala saaray Cabdalla, taasaa loo dilay. Waaye Cabdalla Derow kiiskii lagu dilay, Cabdillaahi Yuusuf Axmed kiiskii lagu qarxiyey magaalada Baydhabo oo ahayd in ilaa iyo Siinka Dheer Itoobiyaanka uu keeno Muqdisho, tii baa haddana taagan. Waafowna loo dilay. Ya waana sheegay, Hawiye hadday madaxweyne noqdaan wax kale kuma mashquuli doonaan, ma dhihi doonaan Burtinle annagaa leh. Waxay ku soo warwareegan doonaan Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, waa sheegay Marka Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyinka Samaale, Bakool Samaale, Kutuwaarey Samaale, Walaweyn Samaale. Halahaasay ku warwareegi doontaa ayaan ku dhahay. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Buuryo Qab Samaale, Ha Israacda Samaale, Shaxda Samaale, Garowe Samaale, Dangorya Samaale, Yakayaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Goli Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan oo waa addoommadii Cali Yuusuf ee Abaahi Weyne macnihii lagu gumaysan jiray iyo Hobyo. Marka warka inuu caddaadaa fiican. Niyow, adiga macnihii dil baad ku wada xukumantihiin, saqiirkiin iyo kabiirkiini. Hadda ka hor waxaan idin dhahay, gabadha Raxaweyn marka aad guursatid, ninka Raxaweyn macnihii 2 bilood uur markaad leedahay, ninka waa inaad ku qasabtaa cunugaasi dhalan doona qorigiisi inuu sii diyaariyo. Dhiiggiinni wax kaloo aad ku noolaan kartaan ma lahan. Hadda Muqdishow macnihii in yaa Daarood la daandaansado, Dir la daandaansado, Raxaweyn oo may ah macnihii laga leexdo, taasi mafaatixay ku timaaday bay kula tahay? Abbaynabiyey may ku timaaday bay kula tahay? Cabsi Digil iyo Mirifle ay ka cabsadeen waa Hawiyaha ee shalayba inta lagu dilo Xamar gudaheeda looma ooyaana lagu dhahay, sigaaraa lagugu dulshadanaya Cabdullahi Yusuf horteed. Qaar iyagana iyagaad askar u ahayd, waa tii 91-dii ay ku gaadeen jabadihii markaad Xamar u xoraysay. Marka faataxa kuma joogtid hadda. Marka waxaan sheegayaa, ma arkaysee niyow, waxaa dhacaya arag xilligaan marayno iyo halka aan ku sugannahay. War xuubkaa ma saarna. War dadkan sida shinnida u badan Chinaha Africa ah, Soomaaliya ah, hub inaad qaadataan waa ku qasbantihiin. Gacanna qoriga, gacanna yaambada, gacanna qoriga, gacanna dukaanka, gacanna ilma adeer waa isqabnaa. Sheekooyinkaasi war laba lugood dhexdooda dhulkiina yaan lagu dhaxlin. Subaa salaax iyo luuqad macaan iyo gabdha la idiin soo diro. Hadda ma fahmaysaa? Saxankaasoo la idin hordhigo, war saxankaasi ma kuwiina ma ka macaan yihiin? Saxamada kuwiina ku yaalla maad darsataan? Maxaa kuwiina idinku diray? Marka waxaan ula jeedaa, war waxaas wax kama jiraan waaye. Qaar la sumeeyo. War sheekadan way horreysay. Fiiri, 3 sano ka hor aan sheegi jira aniga hataa Cabdicasiiska in la sumeeyo ama fagaaro, ma arkayse, bamba lagula rido ama la dilo. Qorshahaasi wuu Mukhtaar xataa meeqa jeeruu dil ka badbaaday isagoo ku jira meesha. Hadda aan kula hadlayo, Mukhtaar ma dilnaa mise macnihii saan yeelnaaba ama skaaraan ka dhiganaabay ka showrayaan. Marka lo'dii meelahan Xamar la isugu keenayay oo naagihii Hiraab hadda ma hadli karaan. Fiiri, daraad gafuur dheer ay ku taagayeen Baydhabe, hadda ma dhihi karaan Waafow Habar Gidiraa dishay. Annaga hadda sheegayna nin Dudublaa dilay, askari cayraa u fududeeyey, Albarakaad iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate ka dambaysay iyo Xasan Sheekh ma dhihi karaan. Waaya, Lugbuur baa la dilay, halyey Digil Miriflaa baxay oo la mid a Cabdalla Derow Isaaq. Maanta ma dhihi karaan Daarood maa dilay hadda Lugbuur, Waafow Daarood maa dilay. Waryaa, Hawiye Daarood labada col bay ku yihiin, laakiin colka Hawiyaha daran. Ha Hawiyaha xukun keliya ma doonayo, Daaroodku xukun buu doonaya. Hawiyaha wuxuu doonayaa dhulkaaguuba rabaa, adiga jiritaankaaga inuu baabi'iyo, uu kuu dhameeyo. Inta hadda Xamar lagaaga warwareeganayana waa systemkaas Baydhabo ka dhisan. Systemkaasi marka la cuno, marka Xamar la idinku wasaayo, markaasay bilaabatay systemkiini marka la cuno. Laakiin hadda waxaa la idinkaga baqayo waxaa weeye systemka fadhi kudirada Xamar fiiriya. Ilaaladii Xasan Shiikhaaba eelahay kelmadaasi keliya intay tiraahday hore eelahay qabiil nasab le oo macnihi Raxweyn ka tirsan waayo. Ya ma idinkaa sidaana dhihi kara? Abgaala madaxtooyadii hubka looga dhigay Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Way qaraaraata baasha. Marka qaraxaasi magaalada Baydhabo ka dhacay bilow waayo, ma dhowaa, dad badan baa la beegsan rabaa. Laakiin waxa iyaga ay macnihii samaynayaan sanaacatulmowt iyo dilka iyo gawraca idinka macnihii la idinkaga cabsadaa ku caan ahee, maa kula dhaqaaqdaan? Maxaa ha ka fiigaan dalke, ha ka fiigaan macnihi qoryahooda iyo qaraxyadooda keliya maa yeera, kuwiina ma yeeraan miya? Waa kuwan macnihii meel walba laydin adeegsaday. Ma macnihi araxda ka jabisaan Xamar, maa ka qaxisaan sidoodaba, sidaa nagta ugu haysaan, may maa wareerisaan, maa wareerisaan, macnihi ma dalkaba maa ka qaxisaanba, 10,000 oo wiil maa u dirtaan oo aad ka samirtaan. Haddaba bilaa macnaad u qarxaysaan ileen. Marka walaalayaal, magaalada Baydhabo shilkaasaa ka dhacay, waana wax silsilada isku xidhan. Shalay Waafow, maanta waa kaa. Marka kii soo jeedayow si fiican indhahaga, kii hurdaayow si fiican. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laga hortegayaa Muqdishow dekadahan Marka iyo Baraa waa la rabaa in la furo. Airportkan magaalada Baydhabo shalaan kuu sheegaya international airport inay noqdaan, waxaasaa laga cararaya. Digil iyo Mirifle hadduu isku filnaansho gaaro, horta macnihi yaa loo dowladaynaya? Xamar ma iyadaa dhihi karta unukaale adiga maale haa baxde cambe ma haysatid, xaggana macnihii shiidle iyo ay ka gooyaan qudaarta, see loo noolaanaya? Marka ugu dambaysa waxaa weeye Digil iyo Mirifley soo sheeganayan dadkan say ahaan jirtay taariikhda sideeday ahaanaysaa. Ha waa la raranaya, marna Daarood baa raran, marna boqortooyadii Digil Miriflaa raran. Waaba ka dhabba tabcaan waay dadkan, nafla caari waay. Marka hadday joogtaa ha jabina, gadaal ha u noqonina, waxba walaalnimadooda xagga iska dhiga. Walaal Chiniiska iyo Soomaaliba waa walaal, ilmo Aadan baa nahay. Qowmu Caad iyo qowmu Huud iyo Tamuud iyo ma arkayse qowmul Israa'iil iyo ma arkayse Zakariya iyo macni qowmu Maxamed iyo Ruum iyo Juuj iyo Wamaajuuj, kulli walaalaan nahay, ilmo Aadan ilmo Xaawaa nahay. Laakiin qof walba maslaxad gooniyuu leeyahy. Marka 60 sano inaaf, 30 sano oo kale inaaf, walaalnimadooda waad aragteen. Marka car ha qarxiyaan Garowe, car ha qarxiyaan Hargeysa, car Burtinle ha aadaano, car Boosaas ha aadaano, ma aadayaan, waa addoommadii Cali Yuusuf. Marka waan idin salaamaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sir kula wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay qorshaynayaan. Xasan wuxuu rabaa heshiiskii Masar uu la galay inuu hadda ka boodo, sidii heshiiskii Eritrea uu uga booday oo kale inuu Faransiyonaha ka booduu rabaa. Soomaali anaa annaga intaasaan u sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Inuu ka boodo, ka baxuu rabaa. Marka Calikaar, afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu hadlaayo uu leeyahay annagu heshiis Masar lama gelin oo ka dhana Etoobiya, la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud mid iyo laba haddaan ka xuso, ninka la yidhaahdo Cabdi Ceelow oo Cali Gaaf ah oo la taliyaasha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, iyo Xuseen Damuumaaye oo isagana Murusado ah, iyo ninka la yidhaahdo Macalin Axmed Yalaxow oo isaguna Wacbuudhan Daa'uud ah, oo weliba Daa'uud niman same, naaga same, wada same, Yuusuf Daa'uud ah, raggaasi rag ay ugu horeeyaan ayaa waxay kula taliyeen stop. Dhiiqadii ugu darnayd ayaa lugaha la gashay. Arrinkan wax sii shaqaynaya ma ahan, waa inaad deg deg u inkirtaa, waa inaad inkidhaa baa layidhi Xasan Sheekh. Heshiiska Masar waa inaad inkidhaa. Webi baa nagu soo socda, daad baa nagu soo socda, inaad dhaqaajisid iskaba dhaaf, xataa macni inaad ka aamustid waa ku baaba'aynaa.
La taliyayaashiisa oo dhanaa ka soo wada hor jeestay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan kuu sheegay shalay madaxtooyada inay is eed eedaayeen: idinkaa noogu fadli lahaa, khatartaan idinkaana geliyey, dhiiqadan seen uga baxnaa. Bahasha way ku xumaatay. Now hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa in Sisi iyo Masar uu Faransiyonaha uga boodo, bareega uga boodo, uu yidhaahdo tush waa ka baxay. Ilan isaga ma xishoodo. Eritrea ninkii heshiis Geeska Afrika soo galay, saxiixay, loo wada jeeday, ka baxay waay. Hadda saasuu qorshaynaya. SMC ka qora, warbaahinta SMC waxaa ka qortaan: Xasan Sheekh Maxamuud Faransiyonaha inuu ka boodu rabaa. Qaabkuu uga boodaya marka? Afhayeenkiisa shalow idiin soo hormariyay sooman wuu bilaabay iyo daraad. Okay, hadda marka ma war saxaafadeeduu soo qori doonaa? Ma shir jaraa-iduu qaban doonaa? Macnihii in Masar iyo Soomaaliya aanay ku heshiinin marnaba, ya ma arkaysa, biyo xireenka in ay wada weeraraan Etoobiya muu dhihi doonaa? Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayno, laakiin wuxuu raadinayaa xiriir Etoobiya uu ku tegi lahaa oo ma arkaysa jilbaha uu soo qabsan lahaa Abi Axmed. Sidaasuu raadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan u caddaynaynaa. Bahasha way qaraaraatay, meel xun bay gaadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi, way iska daba wareegtay, way iska daba wareegtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aamusana, ninkii hadda ka hor wuxuu yidhi haddaad aamustidna waa afsallax ku dheg, haddii ay hadashidna maxay ahayd? Ha, marka laba daran mid dooraa haysataa. Labada daranoo mid doorar haysta waxaa weeye, haddii heshiiskii waan sii wadaa uu yidhaahdana, madaxtooyada lagu duqaynaya, inuu dowladdiisi inay shaqayso iskaba dhaaf waaya. Haddii heshiiskii waa ka baxayaa uu dhahana, haddee ma arkayse Masar raggii ay wadatay, Mahad Salaad iyo ma arkayse ile ninkan yakaa lagu haystaa, waxaa laga yaabaa inay dilaan Xasan Sheekh nafsadiisii. Daraadba waa la sumeeyey, inay dilaana laga yaabaa. Marka mana ka bixi karo, mana ku jiri karo. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaata haysata. Waxaan u sheegaa marka nimanka mucaaradaya Xasan Sheekh dowladdiisii, 3 sano uma baahnidiin, 4 sano inaad mucaaradaan uma baahnidiin, 2 sano bes aad u baahan tihiin. 2 sano bes inaad xabadda ku ridaan ya oo ceega ah ku taagtaan. Labada sano waa kuwey labadan sano. Marka 2 sano mucaaradadiini ay haysato, sanadka saddexaad dhibaato igu filan iyo oo faraqaan ku haysta way haysataa. Sanadka saddexaad waaba markii ma arkaysa doorashadii la geli lahaa. Sanadka saddexaad dhibaato ku filan faraquu ku haystaa. Mar haddii doorasho loo jihaysto, tan ugu daran waa markaasba. Marka 2 sano keliyay u baahan yihiin dadka Xasan Sheekh mucaaradaya in ay jilbaha u dhigaan bes, 2 years. Ha, 2 sano waxaa weeye cunug intuu dhasho uu gurguurto waa bes. 2 sano bes uu u baahan yahay Xasan Sheekh. Wuu jabay, talo uu hayo male, wuu wareeray, dhan uu wax u dhaqaajiyuu la'yahay. Haddaan idin caddaynaya, heshiiska inuu ka baxuu rabaa, Etoobiya uu raalli gareeyo. Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud macnihii oo TPLF ah oo intaas isgedgediyey oo Etoobiya hadda ciidamo geliyey oo qaraxyo inuu ka fuliyo u damcay, ma aaminayso. Hadduu doofaar sagaal jeer hadduu durduro galo ma daahiro. Sagaal jeer haddii uu yidhahdo TPLF ma ahi, Masar waa ka imaaday, adaan ku ahay abow, adaan ku ahay, adiga, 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 walaalkey, adiga, adiga, abow, abi adaan ku ahay, abow, adaan ku ahay, adiga, adiga, laga qori maayo. Xataa haddii sidii Uhuru Kenyatta oo kale ya najanika dilko gaya muchichilina ay mukukilina ay jay kabi kabi mere dilhayaa la tahe, si kasta haddii loo dheelsiiyo, si kasta haddii loo dheelsiiyo, Abi wuxuu leeyay maba ku aaminayoba. Ha, naag uu Uhuro balagle soo isticmaalay ya oo Sisi oo farooci ah uu soo isticmaalay, aniga macnihi gacmaha ma qabsanayo. Ha, garoobo badan oo la caashaqaa jire, garoob Xasaney Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma rabuu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa?
Ha, macnihi inta gabdhood ee macnihii meelaha ku cadiban ah kaa badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta Masar waa ku tufaa uu yidhaahdo waa ka baxay heshiiska, laga qori maayo, Etoobiya ka qori mayso. Haddii sidii Cabdibile dhishii ka saaran oo dagaal ku jirta dabada moobaraynaysa oo kale, isagoo dabada moobaraynaya Adisaba uu dabada u dhigtana, ma ogolin bay leeyihiin. Futo lasoo farxumeeyey waayeel oo Carabi nagaga horreysay ma rabno. Yatabata qushaasha qush ay leeyihiin. Hadda ma fahmaysa? Marka waxay dhahayaan meel Carabi macnihii soo wasaqaysay, meel ma arkaysa macnihii uu soo farataystay Masri farooci fircooni uu soo, annaga ma rabno. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan kuu caddeeyo, haddii uu ka baxana Siisi heshiiska waan kaga baxay uu dhahana, kuwii shalay sumeeyey orniyow ka madax banaana la yidhi, kuwii baa hoosta ka jooga oo dilaya oo Al-Shabaab ah, waa Mahad Salaad iyo waayahay. Haddii marka macnihii waa dhaqan gelina uu dhahana, madaxtooyadii oo dhan baa dhulka la dhigaya. Warka aan kuu sheegay kafta, madaxtooyada waa la duminaya, Etoobiya way duqeynaya, sharciga caalamigan u fasaxaya, iska jir, international lawga u fasaxaya. Haddii dal deriskaaga ah, dal kale oo cadow tihiin uu kaaga soo duulayo, saldhig uu ka dhigto, adduunka waxa uu xaq uu kuu siinayaa in aad ka hortagtid, magaalo kasta aad ku bacsatid haddii aad kari kartid. Marka maxaa marka hadda dhashay? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, si kasta markay u seexseexdeen Digil Mirifle, Baydhabo Xasan Sheikh uu isgeeyey isagoon la caleemo saarin, suuxiso isagoo raba inuu ku duro, wax walba markuu sameeyey, markuu Baydhabo ka soo tegay, Cadaado uu tegey, ee Dhuusamareeb uu tegey, gabdho Sacad, gabdho Saleebaan iyo Cayr ah buraanburaayo intuu dhexda ka istaagay, "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi waryaa Cayr, iska celi," tii ka dhacday la ogaa, madaxweynihii dhammaa futushaariga macnihii la kala baxay, suuxisadiisii markay shaqayn weyday, "Col idinma soo wado, reer Baydhabooy, xooggiina muujiya, midooba, walaalooba," macnihi yaa markay wixii oo dhan ay shaqayn waayeen, tii bishoolihii Jawaari laga soo qaylisiiyey, oo Shariif Sakiin laga soo hadliyey, oo Muuday Mayongaale laga soo hadliyey, 4 sano aanu ka hadlin Mukhtaar Robow isagoo guddoomiye ku-xigeen ah baarlamaanka, hadda macnihii Mukhtaar kaar ka dhiganaya, oo Farkeeti meesha lasoo roojiyey iyo kuwo kaloo badan, naagihii Hiraab ah, wixii oo dhan markay shaqayn waayeen, ya maanta u dambeysay Hotel Dayax oo Hotel Jasiire u dhow ay ku shiraayeen, ay ku shirinayeen naagihii Hiraab, Shariif Xasan uu ugu horreeya, meesha ay fadhiyeen, welibana kaaga sii daran kaamirada iska ilaaliyaan, "Cabdicasiis yoon na arkin, kaamirada naga qariya." Kaameramaankii yimaada laleeyahy, "Waryaa, wax maa duubtay? Sawir maa qaaday? Na tus." Kaamiradiisa la baaraayo. War waaba cabsanaysaana, maxaa u shiraysaan idinka? Ilaahay maa ka cabsataan keliya? Ha, marka waxaan ula jeedaa hadda Mukhtaar Robow waxay rabaan in wasiir ay ka dhigaan. Annaga waa soo dhaweynaynaa Mukhtaar inuu wasiir noqdo. In laga dhigo waa diidannahay, laakiin iraadada Digil Mirifle inuu wasiir ku noqdo waa rabnaa. Laakiin Mukhtaar Robow markaa wasiir ka dhigtaan, ujeeddadiina waxaa weeye mawjadaha idinku kacsan iyo Itoobiyaankan soo socda iyo dhulkan macnihii damaciidni Digil iyo Mirifle systemkooda inaad burburisaan, Shabeellada Hoose inaad wax ka heshaan, ugu yaraan xataa hal degmo, si macnihii Digil iyo Mirifle idinkaga jeesto. Ilaan dad kale ma haysaan. Daarood uu idinka tegay, Dir waa idinka tagtay, beeshanaad waa idinka tagtay. Macnihii cidda aad sasaban lahaydeenna oo xooggiini Digil iyo Miriflihina de macnihii social media soo baxay, runtii walaalnimadiin dhabtay arkeen, soo ma ha? Marka Digil iyo Miriflihii la-aantiisana waaba baaba'aysaan, marka god aakhiraa taagantihiin. Marka Mukhtaar Robow wasiir haddaa ka dhigtaan, damaciin hadduu yahay Digil iyo Mirifle ha seexdo, suuxiso ha macnihi ha lagu rido, haldoorkooda hala baabi'iyo, markaas kadib systemkooda hala burburiyo, kadibna Shabeellada Hoose qayb ha laga qaato ama hala wada. Haddii saas aa ku haminayseen, ma nihin sidaas. Daaroodka annagaa idinka shishayn hadda. Cidda keliya Xamar idinkula dagaalami karta oo xabadda idinku lisi kartana kow Soomaaliya annaga waay, ma qarinayno. Hawiye annagaa xabadda dabada ka gelin karna Xamar maanta. Soomaaliyay ogaada, kan Jabuuti joogow, kan Libooye Mooyaale joogow, Kan Soomaali Galbeed joogow, kan Ruwanda joogow, kan Uganda joogow, kan Jaad joogow, kan Sacuudi joogow, kan Yemen joogow, kan Ciraaq joogow, kan Kuwait joogow, kan Bakistan joogow, kan Yurub joogow, kan America joogow, kan Australia joogow, kulligiina ogaada, may iyo maxaa, muslin iyo gaalo, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, maantay Hawiye cidda Xamar haddii dagaal ay noqoto xabadda ku lisi karta oo ciidamada kaga badan, kaga itaal badan, kaga tiro badan annaga waay. Dadka kaleo dhan way waabsadaan. Car maqaayadaha hadda Xamar waan joognaa, car nin Hawiye ah yaa Digil iyo Mirifle, car Xamar eelaay xun baa tahay le hadhaho. Car maxay been run la isma sheegin. Car Banaadir, Tarabiano, Saybiano, hadda ma fahmaysaa meelaha la fadhiisto, Hotel Dorbin, Hotel Jasiiraha, kulli car car waayo waxaygii kaftan maahan, dhabtay taaganta car. Marka waxaan caddaynaynaa marka Mukhtaar haddaad saas usoo safaysaan, annagaa taagan. Marka waxaan leenahay Daarood iyo Dir annagaa idinkaga shishayna hadda, no more walaaltinimo. Ilmo Aadan baan isugu imaanaa, Soomaali baan isugu imaanaa, laakiin waxayna waa kala goosanaynaa. Eelaydii ku dhashay was, eelaay xun baa tahay. A Xamar ku dhaha Raxweynta dhooban hadda jacayl uma qabtaan, waa car dhaha haddayna Xamar ka qaxin dhahahe ku boodbooda sida kuwa macnihi Daaroodka iyo Dirta macnihii aad xoogaho aad u toxsataan Xamar gudaheeda. Hadda Xamaray ka bilaabanaya intaan baabuurta iyo aseendooyinka kunrimooradan baasuukaymaan lagu baakimin ilaa Etoobiya dhulka aa maraysaan bahalgooyada Digil Miriflaha iskale waa inay hubaysan yihiin. Marka meel kale laga yimaado Xamar aba laydinkaga adagaya. I tell you that. Labada wejiba, wejiga duurka iyo wejiga macnihi kan ciidanka dowladda. Marka waxaan sheegayaa gaaditaankan keliya iska ilaaliya. Xasan Sheikh saasuu damacsan yahay. Haddaba Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow haddii laga dhigo, fiiri nimankan ani hal midaan hal sheegaa. Marka fiiri, ragga wuu xisaabtamaa, ragga geerina wuu leeyahay, nololna wuu leeyahay. Nimankan hiraabka ah, mooryaanta ah, marka macnihii meediyaha la yimaado, isla xisaabtanka la yimaado, luuqad aan ahayn hooyadaa was, dhiladii ku dhashay was, waxaan ahayn ma yaqaanaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nin hooyo caayey in la caayo xataa ma istaahilo, rag ma ahan. Adduunka taariikha lagu kala baxaa, xisaabaa lagu kala baxaa, waxaa lagu kala baxaa, ma arkaysa, macnihi gacan baa lagu kala baxaa, wax kale ma keeni karaan. Taariikh keen haddaad tirahdid, taariikh loo noqdo, hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was, bes ay yaqaanaan. Marka annagu nin hooyo caayay haddaba waxaan kula xisaabtanna ma naqaano. Ha, hooyo nebi bay dhashay, hooyo waxay dhashay, ma arkayse, ambiyey dhashay, rasuul bay dhashay, waxay dhashay owliyey dhashay, hooyo waxay dhashay, ma arkayse, macnihii madaxweyney dhashay, wasiir bay dhashay, xildhibaan bay dhashay, shiikh bay dhashay, shariif bay dhashay. Macnihii inta xumaatay, inta samaatay hooyaa dhashay. Aadan marka laga reebo, Ciisa xataa calayhi salaam hooyaa dhashay. Marka nin rag ah macnihii microfon intuu soo qabsado ama macnihii qoraal meel siyaasad looga hadlaayo iyo taariikh iyo dowladnimo hooyo caynaayo, bal kaasi tabarta uu leeyahy maxay tahay? Waa ka dhab. War annaga annagoo hooyo caynayna hal maalin ma aragta. Hooyadaa was, dhiladii ku dhashay was, meel hooyo lagu wasaayo annaga ma arkin, dhaqanna umalihin, ma naqaano. Gaal iyo islaam qof hooyo wasaayo aniga ma arkin. Marka idinka ma ay idin qarsoon tahay meel mugdiya ma hooyooyinkiina ku wastaan? Hooyo hooyo o dhan in loo gafaanba kasoo horjeeda annaga. Nin hooyo hala wasa dhahay, sidee baa dal u xukumi karaa? Sidee baa looga sugi karaa dowladnimo? Nin hooyo caayay hore ragga wuxuu ku xisaabtamaa taariikh.
Siyaasad waxbuu la yimaadaa, geopolitic. Meeshan waxaa laga hadlayaa dowladnimo, taariikh, xisaabtan, inteed leedahay dhul, degmo. Laakiin hooyadaa wasuu la taaganya nin hooyadaa was dhahay. Ani ma aaminsani banaankaas haddii xabad la isugu yimaado inuu wax qaban karo. I'm sure as my death, sida wadkayaan u hubaa. Marka hooyadaa was laguma difaaci karo. Ya futo lasoo faro xumeeye waayeel. Haddaan kuu sheegaya aniga, hooyadaa was laguma difaaci karo, xaqiiqada jirta iyo runta laguma difaaci karo. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka hooyadaa was aad leedahay, hooyadaa baad caynaysaa. Hooyadaana sharaf bay naga mudan tahay, waa hooyadeenna oo kale. Hooyana cay ma yeelato. Wax la imaada, xisaab la imaada, wax goosta. Ragga macnihii wuu xisaabtamaa, waxbuu kala goostaa. Cuqdadaa naloo qabaa iyo waa la nala necebyaa iyo, ma fahmaysaa? Cuqdad iyo cuqdad la'aan meesha ma taallo. Xisaab la imow. Soomaaliya degmooyinka aad ka leedahay sheego, degmooyinka aan lagula degin sheego. Dheh intaasi degmo keligeeyaa iskale, dheh intaasi gobol keligeeyaa iskale yahay, dheh xisaabaa ku hor taalla. Ha, laakiin hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was, saas waxaasi dal laguma hogaamiyo, waxna macnihi laguma soo jiito. Shabeellada hoosena intaasi laguma qaadan karo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii kan idin hogaaminayana oo haddii la rabo lasoo faraxumeeyeyna futadiisa laguma difaaci karo hooyadaa was. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana macnihii indhasarcaadkaasay rabaan. Annaga marka waxaan caddaynaynaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur haddii wasaarad loo magacaabo, wasaaraddiisii waa ammaanaynaa iyo isagaba. Haddaan nahay qowmiyadda Mayland, inta webiyada degta, lixda gobol iyo barka ilaa iyo arbac rukun, waa ammaanaynaa. Laakiin dowladda qaybaheeda oo dhan Mukhtaaraa loo magacaabay wasiir kagama joogsanayne. Yaa kaarkiina ma shaqaynaayo, dowladdana futadaan farta ka gelinaynaa. Ha, dowladda Hawiye Action Group ya futadaan farta ka gelinaynaa, waxba u qarin ma. Laakiin Mukhtaar haddaa u dhiibtaan meel, waa ammaanaynaa isaga. Wasaaraddiisi shaxshaxley waaye, sirtiisi ma fashilinayno, halyeygeenna waaye. Laakiin adinka meesha aa maamulaysaan dowladda way qaybo badanta Soomaali, meel walba waa ku jirnaa, dabadaan farta idinka gelinayna. Dowladda maba caano uma shubaynaba. Marka insha Allahu tacaala meeshaasi wixii kusoo kordhaana waan macnihi isla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa dadka Digil iyo Mirifle inaan u sheega hal mid. Xasan Sheekh inaan hal fariin u diraan rabaa hadda. Fariinta aan u diraayo waxaa weeye sawiraan idin tusi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta ninka dhintay waxaan rajaynayaa waa kana Lugbuur wasiirka. Hal sawiraan rabaa inaan idin tuso, raalli ahda walaalayaal. Xasan Sheikh aan fariin u diraa. Yani annaga waxaan idiin sheegi jirnay wax xaqiiqa ku dhisan waa inta badan. Sawiraan rabaa inaan idin tuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay Eritrea ayaan wax idinka tusaa maanta. Soomaalida ma og tahay inay isbarato aaday u fiican tahay. Ha, idinku waxyaabo badan baad qarqarisaan, annagana macnihii wixii aad qarisaan annagaa hadda soo bandhigayna. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ma tegey isagoo Eritrea eedeyn jiray markuu mucaarad ahaa. Ciidamada waxaa lagu soo laayey, ma arkayse, Maqalle iyo Aksum isagoo dhahaya waa la gatay, isagoo dhahaya Eritrea ma tegey mise ma tegin? Okay, Isaias Afwerkigii uu lahaa Isaias muxuu noo taray, shafka ma geliyey? Ha, okay. Ciidamadii ma la kulmay? Ha. Waxaasoo dhan waa wada qirnay soomaan? Ha, okay. Waxaan rabnaa marka ciidamada uu la kulmay inaan qaybo ka mid ah wax idinka baro. Askariyaan idin bari doona, raalli ahaada. Ma arki kartaanaan malaynaa. Askarigan Xasan Sheekh garabka uu saaray oo dharka kaakiga cad wata, kolley Facebook inaa ku aragteen aan malaynaa. Askarigan waa askariga ugu sarreeya ciidamada Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu saarayo. Aniga marka Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, Eritrea markuu tegey yaa hiraab ahooy u dhahay, yaa waay good. Wax yar ho, cuntada soo qabo waayo, wax yar isuga ho ho.
U dhib adeer, la soo qaatay. Waxaan rabaa inaan sheego, adeer u dhib rea. Eritrea markii uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, fariintan aday kugu socotaa. Adigaa yidhi yaa hiraab ah, yaa hiraab ah hooy, ciidamada yaa hiraaba ku jira adaa yidhi. Ani marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilka gacanta aa saaraysay oo sidaa gacanta aa u saaraysay oo dharka kaakiga wata hiraab ma ahayn adi, laakiin hiraabaad u haysatay. Ciidamada cidda u badanna waa kuu sheegaynaa. Wiilkaasi wiil Digil iyo Miriflu ahaa, Raxaweyn oo quumiyadda Maylana. Waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cabdikeer Sambuur ayaa la lahaa. Aabbihiisi Manaas ayuu ku jiray, kabtan uu ahaa, wuu geeriyooday, waa la dilay. Wiilkaasi Cabdinaasir Cabdikeer dadkii Ugandha xidigta ku soo qaatay waay, adoo markaasi dowlad ba aadan ahayn. Kadibna Turkiga xidig kale ku soo qaatay, isagoo kabtan ah Eritrea loo diray Cabdinaasir Cabdikeer Cabdi Sambuur. Markaasi kadibna gaashan la sare Eritrea ku qaatay. Waxaa u xiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gaashaan la sare. Ciidamada Eritrea jooga oo 30,000 ku dhow ninkaasaa ugu darajo sarreeya, waana kan lagu soo hortaagay. Adiga laakiin hiraabaad u malaynaysay. Ciidamadaasna hiraab kuma jiraan, way ku yar yihiin. Hawiya waxaa ugu badan Xawaadle. Annaga hadda kuu sheegayna yaa yay u badan yihiin ma lahayd, Digil iyo Miriflay u badan yihiin. Miriflahana waxaa kaga badan Digil, qolo la yidhaahdo duubano Digil uu ku jiro aa u badan Digil. Hadday ciidamada Mirifle u badnaan jireen, kuwaan Digil baa u badan, waalidkaa u badan. Daarood baa ku jira, Isaaqaa ku jira, waxaa ku jira Dir baa ku jira, waxaa ku jira Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Jareerweyne, waxaa ku jira Madhibaan, waxaa ku jira Sheikhaal, war Jaarsi, Eji, waxaa doontid ku sheeg. Marka intaasi Xasan Sheekh inaan baraan rabay, wiilka adiga sidaasi gacanta a u saaraysid madaxweynow, wiil Hawiyaad u malaynaysay, waa wiil Raxaweyna. Marka sababtaasaana keenaysa ciidamada sababta aad u rabteen inaad u burburisaan, isla markaasna macnihii ninkaanaa hogaaminaya ciidamada, ninkan Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdirasaaq Eritrea liisku haya Fahad Yaasiin, laakiin ciidanka ninka ugu darajo sarreeya waa wiilkaas reer Baydhabo waaye. Cabdinaasir waxaa la yidhaahdaa Cabdikeer, aabihiisana kabtan u ah. Waa kan haddaan been sheegaya, Facebookna waa soo dhigaya, fiiriya hadhowdii. Marka hiraab ma ahan, sidaa ogsoonow madaxweyne, annagaa ku barayna ciidamada, annagaa kaaga war badan. Marka insha Allahu tacaala madaxweynahana fariintaasaan u diraayey. Ciidankaasna sida gacanta laguu gelinaya ani ma ogi. Haddii gacanta laguu geliyana inaad macnihii durba baabi'in kartid aniga ma u malaynayo. Marka waa idin salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata, midee buu qaadi doonaa? Heshiiskii inuu ka baxuu rabaa ma ka bixi karaa? Hadduu ka baxo muxuu la kulmi? Sideebuu uga bixi? Muxuu dhihi doonaa? Baydhabo way guulaysan doontaa. Mayland gadaal uma noqon doonto. Mayland casharada aan ku shubnay baan ognahay, wallaahi gadaal uma noqon doonto. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mana la siri kari doono hadda kadib ah. Waxaan u sheegayaa hiraabka, cidda aad garab ka dhiganaysaan raadsada. Digil iyo Mirifloo dambe aad sasabataan way idinkaga dhamaatay. Ciidan dambe idin noqon maayaan, siri maysaan, ha dhulkoodana u dabamari maysaan intaad sasabtaan. Awalba weligeen itaal kuma tegin. Salbalaar xataa markay tegaysay, ciidamada ugu badan ee u qabtay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Ee Hawiye keligiis isagoo meel ku duulay dagaal meel uu ku qabsaday maba jiraba. Hobyana markii Majeerteenka Cali Yuusuf iyo Yuusuf Kenadiid ay ku gumaysanayeen, Digil Mirifle idinka kiciyey, idinkoo saf la idin geliyo, Subax Ilaahay keeno macnihii iyo cuntada markaa cunaysaan, heestii aad u qaadaan ninka Majeerteen, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ilaan anagu boqortooyaan ahay, Daaroodkana boqortooyuu ahaa, Isaaquna Dirta ina Igare boqortooyuu ahaa, annagaa idiin soo gurmanay. Marka Hawiye keligiis meel uu Soomaali ku duulay, war nin hal gobol keligiis aan deganayn sideebuu wax u qaban karaa? Horta saldhig ay ka duulaan maba lahan be, nimanka waaba ka dhabe. Hadda ma fahmaysaa? Walaalkaan aan daqiiqadii laba siinaa kadib waa maxsalaamayna. Maxaa ku dari lahayd, walaal? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkay Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aadanow, Aadanow, wallaahi labadan beri adiga hawada ma ka maqnayd adi?
Ha, waa xanuunsanaa.
Ilaahow ku caafi. Ma corona mise waa hargabka caadiga?
Hargabka caadiga. Life aa ku jirta, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa, Aadanow, wallaahi fadhi inooma yaallo, waayo waxaynu u dhaxaynaa afar dheri dhexdood baynu u dhaxaynaa. Waayo maanta Masar dan ay inoo haysaa ma jirto. Waxa annaga maanta dan inoo hayaa oo dowladaha shisheeye horta maba jiraanba. Min balaa ay dhacdo, annaga dowladaha deriskaya ah, Kenya naftigeeda waxay nagala dagaalamaysaa jiritaankeenna. 40 diyaaradood oo jaada markay inoo soo rarto, meesha maxawayaan baa jooga mise dad baa jooga? Dadkeediiba jaadka ma cunee. Sababtay annaga jaadka noogu khaarajinayso oo ay wiilashayaga iyo raggayaga iyo naagahayaga iyo xoolahayaga wada handicap ugaga dhigayaan, ilaa meesha rag baanu leenahay. Aadan oo sheekadaasi maxay tahay? Miyaan la fakerayn? Miyaan loo jeedin? Waxaan waddankii waa lala kala tegaye. Midda labaad, Etoobiya maanta waxay tidhi gudaha Soomaaliyaan gelahayaa, gudaha Soomaaliyaan gelahayaa. Waayo ma fadhi baa inoo yaalla? Waxeenii iyo dhasheenii iyo adduunkeenii iyo waddankeenii ma baraar cad baa la iska qaadanahaya? Waxaa nolol maahan, dowladna maaha. Tana in la ridaaba fiican wallaahi. Waayo jiritaankeenii iyo dhasheenna soo koraysa, wiilasheenna yaryarka oo hadda askartaa oo yaryarka ah oo masaakiinta miyaa la rabaa in la dubto? Aa, taa laguma jiro. Taa ma soconayso, taa ma soconayso. Waayo taa waxaysan u soconaynin, annagu dowladaha iskama celin karno. Waayo haddaan soo kacannay, raadbarad baanu nahay. Raadbarad haddaanu nahayna, awoodaha ay leeyihiin waxaanu leenahay oo kale ma ahan. Ma fahantay? Waayo annaga raggayagii ay u jiifaan, maa la kaco? Baarlamaankan xunkaa ee daciifkaa muu kaco? May dhahaan waxyaabaha soo socda ka hor tagaan? Aadan, saan ma soconaysee. Saan ma waxaynu kulligeen ku talagalnayba oo aanu kulligeen afka iska wada xirayno, mise yaa kaloo Ilaah mooga, yaa kaloo inoo maqan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashaas iyadaa fakarkeed way dhibatay. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maaliyadda kee salaamay dhammaan dhegeystayaalka qadkiira. Horta marka hore Ilaahay ka caafiniyo oo jirina lahayd waa fursada keenan waaye. Iyada keen salaamay dhammaan bahda warbaahinta cooperation meel weliba ay joogaan ummadda Soomaaliyeedna maayo maxaa tiri garan waan salaamaya. Soomaalida waxay tiraahdaa hooli way dambaysaa markaa hooy guri lagula galo. Kolley waa fiid maa ku jirtaa mise waa ka baxday?
Ku soco.
Soomaalidu waxay tiraahdaa hooli way dambeysaa markaa hooy guri lagula galo. Marka mahmaayo badan baan wataa. Waa la muuqdaa mise madarkaba lama tago, waa laga moon yeeshaa. Kuwa hooyaha jaabka ugu jirana waxaa waaye inay ka digtoonaadaanaan doonaya. Xiraabna waa la isbartay. Marka xiraaba way noo dambeysaa markaa hooy guri lagula galo. Digil Miriflena wuu soo jeedaa maanta, waxaan leenahay indhihiisi way cad yihiin. Ka maanta la dhalaalna waxaa waaye wax walba uu ogsoon yahay. Maanta dhibaatada meel waliba ay ka socoto, Digil Miriflena indhihii oo kala qaadaan leeyahay. Haddaan ahay warbaahinta iyo maaragtay meel waliba Digil Mirifle joogana, marka wuu iska warhayaa. Hawshana way dhamaatay. Waxaan damacsannahay mar dhowna la samayn doonaa sida ekeska Boosaaso oo kale, qofkiiba dhulka Mayland soo gelayan inuu idhikaar wato oo lagu aqoonsan yahay oo maaragtay aan aqoonsan la'aan usoo gudbi doonin. Siinka dheer wixii ka dambeeya ilaa iyo maaragtay xuduudda Ethiopia.
Albaab fur, albaab fur kulana.
Marka maalaadanow kolley waxaa waaye baashu way socotaa. Marka Digil Miriflena aad baan bogaadinaya dhammaan waxgaradka inkoodii iyo madaxweyntooda. Marka nin oo ku salaamaya tahay oo hol badanna ma geli kara, insha Allah Ilaahay ku caafiya. Adigana wax badan baad u haysaa Digil Mirifle, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dulman.
Marka hawiyaha hawiye nadiifa ku jiro, Daaroodta Daarood nadiifa ku jiro, isku mid maahan dadka. Digilka Digil nadiifa ku jiro, Miriflaha Magar Mirifla ku jiro, kuwa waxaa waaye qudaysanaa jiro. War waxaan leeyahay weliba isku kalsoonaado ee dhibaatadana la iska daayo. Soomaali ayada dhibaato gacanta ku wadato, haddii aysan dhibaatada iska daynin mar waliba way ku taagnaanaysaa. Marka maalaadanow Ilaahay ku xafidaan kule dhammaan ummadda Soomaaliya. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, inta dhimatin Ilaahay u naxariisto, inta noolna waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan naxariisto wada baahannahay. Geedaa kiin salaam niyo insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa macnihii ku jira hale, maxaa ku dari lahayd?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ آدم كسلام هاي أخي الكريم بعد السلام. Warniyo meelin wal dawlad eraw ma jaran wallaahi unu hamar roogna. Warniyo hamarkii walku shal fariirahaya, hamarkii walku shal fariirahaya. Yaal weerar leman leley iyo leman ardeeda heraab iyo hewi sheegadahayo muuriyaan aho ardeeda mendii goryaal wadataya umati furudahayaan. Marka gobolkan dowlad ma jarta, gobolkii muuriyaan isbaaraystiyaala qobsadeen. Gobolkii maybuwa hadee lamba aaday aawkay inta jaranga ku dhiidi walashal fariirahaya. Gobolka dowlad mujarta boobka iyo maybuwa bilalagada maybuwaha iyo jab jagafiigada maybuwaha jiingad fiigasada gobolka ku dhiidi wal yaabanyi. Gobolka maybuwa hadee gobol ku shal tabiyu gobol marbuwa dowladnimo ardayda geeki Cabdullaahi Farmaajo anka dambayti. Marka gobolka walku shal fariirahay nimankan Digil Mirfila raw namiyo maysan lahaa anta wal dowladda raw ma jarta. Gobolka walku shal tabi maybuwa xuduudin hiride maybuwa lanki ciidanka ka jari iyo kan siyaasi sheegadaw iyo kan shicibka sheegadaw maybuwa anti isgarabsadaan may arag lahay xuduudin hiriden. Gobolkii walku shal fariiri maalan cad iyo maybuwa ardeeda lis boobahay wallahi beentay maalan cadad oo maybuwa hadda hamiigun hadda male raw maalan cad iyo lis boobahayo dukaamadiya mayba dhiiday intii baabuurna la kooy maybuwaha wari aana boorada hadiji shaambada hadiji maybuwaha maalan cad datuuto anka jar oo haddana baabuur waddada aana booro dhacaw ibid adduunkay hadduu kor horma aragna. War gobolka bilaayi ka dhiidi gobolkii khasaaray ardayda yaa arday nimankii heewiimadi qobsadeen yaa ku dhiidi. Maybuwaha namay waxa iska talladoy maybuwaha reeraawkay may lahaa haddiisin in iska tallana oo xuduudingiisa in hirina wallaahi mayba siinka dhii doontay ardayda ti horey asiin martii oo kale. Marka insha Allahu waa hal iska talladoy saasasan ere reed horo socda muuriyaantan difaac lahay faljiha galay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse qof ayaan ugu dambeyntii aan siin doonaa. Magaalada Muqdisho xaalkeeda ugaaskaasi ayaa inoo dhameeyay oo goobjoogga ah. Waxaan rajaynayaa in qof walba uu fahmi karo fasiraadda waa fuduul. Qofkaasi wuxuu ku hadlay af Soomaaliya asal ah, xaaladdana waa uu ka sheekeeyey. Marka qofka ugu dambeeya oo na soo wacay baan rajaynayaa inaan ma arkayse ku celiyo. Mar haddii macnihii askari tuuto wata, baabuur wata qaran ama baabuur dowladeed caana booro uu dhacayo, hadde waxaa weeye dowladnimo meeshaasi inaysan jirin qof walba uu dareemi karaa. Wuxuuna ku taliyey dadka Mayland in ay xuduuddooda xidhaan, xuduudda inay xidhaan. Dilalku way bilowdeen, howluhu waad ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jimco wanaagsan. Baydhabo qaraxaasaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ka baxo heshiiskii Masar uu la galay. Iyadana meel bay ma arkayse macnihii kasoo ifbaxaysaa. Waan arki doonnaa waxay ku dhammaato. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Ballantanada waxaa weye inaan ku kulanna xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.